Sida ay ku waramayaan dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolkaasi, maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay saqdii dhexe waxay weerar ku qaadeen dad reemiya oo ku sugnaa deegaanka hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduud. Dadka ayaa la sheegay inay ahaayeen haween oo markaasi la joogay xoolo, islamarkaana ku sugnaa guryahooda ay maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen. Saddex qof oo haween ah ayaa ku dhaawacmay, kuwaasi oo dhaawacyo culus ay soo gaareen, islamarkaana dhaawacooda loola soo cararay isbitaalka ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Maleeshiyada hubaysan ee dhaawaca geysatay ayaa la sheegay inay goobta iskaga baxsadeen, islamarkaana ciidamada ee dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Gurceel ee gobolkaasi, ay halkaasi tageen oo ay markaasi ka waayeen. Dadka dhaawacmay oo haween u badnaa ayaa haatan waxaa la dhigay isbitaalka Gurceel ee degmada isbitaalka Gurceel ee gobolka Galguduud, iyadoona la sheegay in maleeshiyaadkan dhaawaca geystay ay la xiriirto dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi oo aanooyin qabiila, islamarkaana odayaasha dhaqanka waxgaradka muddooyinkii dambe ay ku howlanayeen sidii xal Waare loogu gaari lahaa colaadbeeleedka ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduud. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Galguduud, gaar ahaan mas-uuliyiinta hoos yimaada degmadaasi oo markaasi u qaabilsan maamul goboleedka Galmudug, iyadoona la sheegay in dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi ay markaasi saameyn culus ku yeelatay dadka waxgaradka iyo isku socodka deegaanka. Waxaana muddooyinkii dambe hoos deegaanada hoos yimaada ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ka dhacayay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasoo ay dad badan ku dhinteen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.